بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم علمنا علما نافعا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Waxaynu halkan ka sii bilaabaynaa cashirku meeshuu inoogu joogay, kitaabu Riyaad Saalixiin lilimaam Nawowiy raxmatullaahi calayhi. Baabka aynu ka bilaabaynana waxaa weeye baabu taxriimi cuquuqi wa qatiicati raxim. Kolka baab kolkii la yidhaahdo ama faslun, waxaa weeye matalan ama waxaad leedahay baabun, kelimadani waxaa weeye waa khabarun limubtada'in maxduuf, ama waxaa weeye mubtadaun likhabarin maxduuf. Yani kolla waxaa maqan oo iyadaad mubtadihii ka dhigaysaa, khabarkii baa maqan. Kolla waxaa weeye iyadaaba khabarkii ahoo iyadaa mubtadaho, khabarkii baa maqan. Kolla waxaa weeye iyadaa ah khabarkii oo mubtadihii baad usoo qadaranaysaa. Matalan waxaad leedahay haadaa baabu taxriimi alcuquuq, yani kani waa caaqnimadka xaaraamnimadkiisa baabkiisi weeyaan baad leedahay. Kolka kalena waxaad leedahay baabu taxriimi alcuquuqi, haadaa mabxahuhu, waa meeshii lagaga hadlayey. Marka khabarkii baad usoo qadartay oo iyadaad ka dhigtay mubtadihii aad ka dhigtay baad leedahay. Baabu taxriimi alcuquuq wa qatiicati araxim buu u baab yahay. Imaam Nawowi saan uga baranay raxmatullahi calayhi, kolkuu baab keenaba uu baabka bilaabo, waxa ku soo xiga waxaa weeye aayadaha Qur-aanku ku soo xigsiiyaa ee baabkaa ku tacalluqa, kadibna axaadiistii buu ku soo xigsiiyaa. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: fahal casaytum in tawallaytum an tufsiduu fi lard watuqaticuu arxaamakum ulaa'ika aladiina lacanahum allahu faasamahum waacmaa absaarahum. Horeyna waa usoo baababkaa horena aayadda waad ku soo marteen oo baababkii dhowaa ee arrimahan ku tacalluqay waa lagaga soo hadlay. Marka waxaa weeye wax tafsiiroo badan inooguma baahna, laakiin Ilaahay wuxuu yidhi: fahal casaytum, ma mudan tihiin, in tawallaytum, haddii aad jeedsataan oo canilislaam, islaamkii macnaha aad ka jeedsataan ood ka leexataan jidkii saxda ahaa, an tufsiduu fi lardi, dhulka inaydu fasahaadisaan, watuqaicuu arxaamakum, arxaamkiina riximkiina aad goysaan, ama riximkii oo ahaa kii mataqaanaa raximkii ay naqaanay ee qaraabada ahaa, ama kii oo raxmul iimaan ahaayoo islaamka dadkii islaamka ahaa ee raximka iimaanka inaad isku xidhiidhisaan ahaa inaad goysaan ma laga yaabaa oo dadkii mataqaanaa aad dhibaato aad u keentaan? Ulaa'ika kuwaasuu Ilaahay yidhi sidaa yeela oo arrintaa sameeya, aladiina kuwii weeye lacanahum ullahu, Ilaahay uu lacnaday, oo faasammahum uu dhegatiray baad leedahay, oo xaqii iyo wanaaggii inay maqlaan uu ka dhegatiray, waacmaa absaarahum, indhahoodana uu tiray baad leedahay, oo basiiradoodii waxaa weeye Ilaahay uu ka daboolay weeyaan baad leedahay. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi aayadda kale subxaanahu wa tacaala: waladiina yanquduuna cahda Allahi min bacdi miihaaqihi wayaqtacuuna maa amara Allahu bih an yuusala wayufsiduuna fi lardi ulaa'ika lahum allacnatu walahum suu'u ddaar. Alla wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: waladiina kuwii yanquduuna burinayey oo ka baxayey cahd Allaahi, ballantii Ilaahay subxaanahu wa tacaala, min bacdi miihaaqihi, intay mataqaanaa ay ballanta la galeen Ilaahay kadib subxaanahu wa tacaala, oo wayaqtacuuna gooynayay maa amara Allahu bihi, wuxuu Ilaahay uu faray an yuusala in la xidhiidhiyo, wayufsiduuna fasahaadinaya fi lardi, dhulka fasahaadinayay, ulaa'ika kuwa lahum lacnatu, lacnad bay leeyihiin buu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay naxariistiisa in laga dheereeyo ayaa u sugnaaday. Walahum waxay leeyihiin suu'u daar, daar xunna way leeyihiinoo aakhirana cadaab bay leeyihiin buu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Aakhirana cadaab bay leeyihiin buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala.
Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi aayadan kale: waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wabilwaalidayni ixsaana imaa yabluganna cindaka alkibar axaduhumaa aw kilaahumaa falaa taqul lahumaa uffin walaa tanharhumaa waqul lahumaa qawlan kariima waqfid lahumaa janaaxa adulli min alraxma waqul rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaanii sagiira. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: waqadaa, wuxuu xukumay, rabbuka, Rabbiga, Nebi Maxamedow sal Allahu calayhi wasalam, anlaa tacbuduu, inaydaan caabudin, ilaa iyaahu, isaga mooye, cidaan isaga ahayn inaydaan caabudin. Wabilwaalidayni, waalidiintiina wuxuu u xukumay, ixsaanan, wanaag buu u xukumay waalidiintiina in wanaag lagula dhaqmo. Imaa yabluqanna cindaka alkibara, haddii ay gaadhaan agtaada ay ku weynaadaan oo iyagii oo mataqaanaa u baahan gargaar iyo in la gacan qabto iyo in la caawiyo u baahan, ay labadoodii axaduhumaa, midkood, ow kilaahumaa, ama labadoodiiba ay ku gaadhaan, falaa taqul lahumaa, ha u odhanin, uffin, ha u odhanin, uf ha u odhanin. Ufna waxaa weeye waa kelimo oo ka turjumaysa wax kasta oo la naco. Matalan adigoo hadda waddadaa socda, hadduu wax qashin oo kale iyo wax yani lagugu daadiyo ama uu kugu daato, waxaad aad neceb tahay, sidaad mataqaanaa waxaad samaysid oo actionka macnaha aad samaynaysid oo kale, yani waalidkii sidaasoo kale, kolkay hadalku yidhaahdaan, kolkay wax kaa codsadaan, kolkay mataqaanaa, ha dhibsanin baa lagu leeyahay. Marka intaas oo diidmada oo dajarka hadalkaas macnaha oo diidmada ah ama karaahiyaysiga ah keliya, waxaa kaloo marka min baabi alawlaa ah wixii intaa ka sii fogaa inaad dhib kale u geysatid. Rag baa uleeya, yani wax waliba wuu dhacaa adduunkan aynu joogno oo waalidkii lagu sameeyo. Marka intaa kale way kasii fog tahay wixii ugu yaraa ugu sakeeyey haddii layna yidhi ka ilaaliya, wamaa waraa'a dalika min baabi alawlaa weeye. Wixii intaa ka dambeeyeyna uu ka sii owleysan yahay, uu ka sii mudan yahay in laga ilaaliyo baad leedahay waalidkii. Kow, walaa tanharhumaa, ha eryin baa la yidhi waalidkii. Waqul, waxaad u tidhi, allahum, iyaga, qowlan, qowl u dheh, qowlka oo kariiman, hadal wanaagsan ku dheh. Waqfid, u raarici oo u dabci, lahumaa, iyaga, janaaxa dulli, jiljilicsani iyo u dheganugli iyo naxariis tus buu Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala, min araxmati ah, yacni jiljileec oo naxariisa tus baa la yidhi. Waqul, waxaad u tidhaahdaa iyagii: rabbi, Rabbigayow, irxamhumaa, Ilaahay u naxariista dhe waalidkay. Allaahuma irxamhumaa, Ilaah waalidka u naxariiso, kamaa rabbayaanii, say ii soo rabbeeyeen oo iigu soo naxariisteen, sakiiran, anigoo yar, adiga oo biyahaasoo kale ah oo waxaad og tahay uuna jirin, oo maanta meesha haddii aan lagu dhigo aadan ka dhaqaaqayn ama ka shishaba ilaa hooyo caloosheed maalintaa aad gashay ayaa lagula soo rafaadayey, intaasaa dhib lagula soo maray. Marka markaad maanta xoogaysatay inaad marka iyagii aad hagaajin weydid, Ilaahay arrintaa iska ilaaliya buu leeyahay subxaanahu wa tacaala. Axaadiistii xadiidka ugu horeeya, can Abi Bakrata Nufaac bnu Xaarith radia allaahu canhu qaal: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: alaa unabbi'ukum biakbari alkabaa'ir, dembiyaalka ugu waaweyn ma idiin sheegaa buu yidhi nebigu sal allahu alayh wasalam. Halaaan, saddex goor buu ku celiyey. Alaa unabbi'ukum biakbari alkabaa'iri halaaan buu ku celiyey. Qulnaa, waxaanu nidhi: balaa, nacam yaa rasuulallah, rasuulka Ilaahayow, haa, noo sheeg baan nidhi buu yidhi. Qaala, wuxuu yidhi: alshraaku billaah, Ilaahay oo loo shariig yeelo ayaa dembiyaalka kabaa'irka ka mid ah ka ugu weyn ah. Wa cuquuqu lwaalidayn, labada waalid oo caaq lagu noqdo oo waalid inkaarka Soomaalida tira aad noqotid. Wa kaana, wuxuu ahaa nebigu sala allahu calayhi wasalam kolkuu hadalladaa uu dhahayay, muttaki'an, kii sidaa meel ugu dangiigu ahaa nebigu sala allahu calayhi wasalam. Fajalasa, wuu soo fadhiistay. Yani asxaabtii nebiga sala allahu calayhi wasalam siday xadiidka yani sixadiisa iyo sugnidiisa ay u sugayaan, xataa yani taxarukaadkii nebiga sala allahu calayhi wasalam ayay sidiisii inay u soo wariyaan ayay ku dadaalayaan asxaabtu radia allahu canhum. Wa kaana muttaki'an buu ahaa nebigu sal allahu alayhi wasalam, kii sidaa dhinacdhinac saa ugu dangido, meel saa ugu tiirsan ayuu ahaa. Fajalasa, wuu soo fadhiistay marka.
Faqaala, wuxuu yidhi: alaa wa qowla zuur. Yacni waxaa ka mida dembiyaalkii waaweynaa qowla zuur baa ka mida dembiyaalkii waaweynaa. Qowla zuur waa maxay? Waa been abuurashada. Yani qof baa waxaan jirin baad ku sheegtay, yani waxaa weeye dad baad waxayna ahayn ayaa dusha ka saartay baad leedahay. Sida in badan macnaha dowladaha qaarkood iyo ay sameeyaan, qof aan dembi lahayn kolkay rabaan inay khaarajiyaan ay dusha laga turo, waa laleeyahay mataqaanaa waxaasaa lagu arkay ama uu sameeyey ama uu yahay, dusha laga saarayo. Alaa wa qowla zuur buu yidhi, hadalka been abuurashada ah ayaa ka mida buu yidhi dembiyaalkii weynaa. Wa shahaadata zuur, iyo makhraatiga beenaalaha ah ayaa ka mida buu yidhi, oo inta mataqaanaa lagu soo kaxaysta uun wax aadan mataqaanaa garanayn la yidhaahun waan ogahay noo dheh, waxaasaan rabnaaye, oo been un aad ku makhraati furaysid, kaasaa ka mida buu yidhi. Wadaad baa wuxuu ka sheekaynayey, maxay ahaydeen, meeluu qaadi ka ahaa oo waddankeenna ka mida. Nin baa wuxuu yidhi waxbaa loo qabsanoo markaa maxkamaddii, isagaa qaadiga wadaadka markaa sheekaynayey, kolkaasaa soo kaxaysan buu yidhi niman aan waxba ka ogeyn arrintii. Maryo yar bay nin waliba maro yar, go' yar buu soo qaadan, kuraasidii maxkamadda kolkii la fadhiisto buu salka dhigan buu yidhi maradii yarayd. Kolkaasuu maadaaka makhraatiya kolkii la yidhaah buu yidhi, yuu odhan buu yidhi waan ka mara kacay. Intuu maradii yareed ka kaco, marada yara ku fadhiyo ayuu ka hadlayaa buu yidhi. Waxa uu sheegayaba waxaa weeye dadkiina waxaa loo qaadanaya anaa mara ka ah inuu yidhi, ayay dadkii ayaa maxkamaddii u qaadanaysaa. Saasay u kici buu yidhi, maro yar bay soo qaadanoo ku fadhiyaanoo waan ka mara kacay buu leeyahay, yani maradan aan ka kacay. Taana waxaa weeye waxba ka bedeli mayso macnaha sidan aan ula jeeday iyo xiyalku waxba arrimahaasoo kale kama bedelo xiyalku. Kolkaad waxa aad siyaasadaysid oo tidhaahdid adigu dembi kaaga iman maayo, saasaan u jeeday aad tidhaahdid iyo waxba kama tarayso, halkeedii unbay taagnaanaysaa dembiga iyo siday ahayd. Marka heerkaasaa lala gaadhay macnaha sida loo sirayo oo wax mataqaanaa makhraati beenaaluhu siduu u shaqaynayo. Famaa zaala yukariruhaa, famaa zaala, nebigu kamuuna suulin sala allahu calayhi wasalama, yukariruhaa, inuu ku celcelinayo, xataa qulnaa, intaan ka nidhaahno, laytahu sakat. Alla shalaytadii, yani way u naxariisteenoo inuu hadalkan macnaha arrintu inay dhibtay ayay dareemeen asxaabtii. Alla mu iska aamusa intaanu ka nidhaahna bay yidhahdeen. Nebiga sal allahu calayhi wasalam ayuu ku celceliyey arrintaas. Muttafaqun calayhi weeye xadiidkaas. وعن عبد الله بن عمرو بن عاص رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم قال, wuxuu yidhi: الكبائر, dembiyaalka waaweyni, الإشراك بالله weeye, Ilaahay oo loo sharig yeelo. Macnaha kulli way ka mid intii hore wax ka duwan haddii halkan lagu sheego, yani inba xadiisin baa lagu sheegay, yani intii horena kuma koobna, intanna kuma koobna. Yani waxaa weeye dembiga kabaa'irtii wuu badan yahay, ee kolba macnaha inunbaa mataqaanaa meel lagu sheegay. Alkabaa'iru, dembiyaalka waaweyne, alshraaku billaahi weeye, Ilaahay oo loo sharig yeelo, wa cuquuqu lwaalidayni weeye, wa qatlu nafsi, nafta oo la dilo, kolka hore ma laynoogu soo darin, wa qatlu nafsi, nafta oo la dilo, walyamiinu almaqmuus, iyo dhaartii dhex gelinaysay dembiga qofka ku dhaarta, macnaa qofkii beenta ku dhaartay. Qofku kolkuu been uu ku dhaarto, dembi bay dhaartaasi dhex gelisay weeye qofkii. Qamasa, kolkii meel waxsaa loo dhexgeliyo oo kale ayaa la yidhaahdaa, macnaha waa mukhurasho oo kaliya waxay Soomaalidu tidhaahdo oo kale. Marka waxaa weeye walyamiinu almaqmuus, khamuus, maxay ahayd? Dhaartii oo qofka dembiga gelinaysay. Rawaahu Albukhaari baa xadiidkaana wariyey. Alyamiinu alkhamuus macnaheedu waxaa weeye allatii yaxlifuhaa, qofku uu ku dhaaranayay, kaadiban, isagoo been sheegaya, caamidan, oo u qastayna. Yani waxaad garanaysaa haddii adigu aad u malayso sidan kula tahay oo arrinta adigu aad ismoodsiinayso sidan kula tahay iyo inay kala duwan tahay, kolkaad adigu qasad adigoo isag inay been sheegaysid aad ugu dhaaranayso ood leedahay, intaad ku dhaaratid waa sidaa iyo sidaa aad leedahay arrintu.
Allatii yaxlifuhaa, qofku uu ku beentii uu ku dhaaranayay, kaadiban, isagoo been sheegaya, caamidan, oo weliba u qastaya. Sumiyad khamuusan baa lagu magacaabay liannahaa iyadu dhaartaasi takmisu waxay gelisaa alxaalifa, qofkii dhaartay, fi lithmi, dembigay dhex gelisaa, yacni qofkaasi dembi buu dhex muquurtay dhe. Wa canhu waxaa laga wariyey saxaabigaas aynu hadda soo marnay ee ah Cabdulaahi bin Camara, waxaa laga wariyey ana rasuulallah, rasuulka ilaahi sala allahu calayhi wasalam, qaala inuu yidhi: min alkabaa'iri waxaa ka mida shatmu rajul, inuu ninku caayo waalidayhi, labadiisii waalid. Qaaluu waxay yidhaahdeen: yaa rasuulallah, rasuulka ilaahayow, wahal yashtimu rajulu waalidayhi, ma qof baa, macnaha ma qof baa waalidkii caayaya bay yidhaahdeen. Qaala nacam buu yidhi nebigu sal allahu calayhi wasalam. Oo waa sidee? Yasubu aba arajul, nin kaluu aabbihii caayaya, fayasubu abaahu, ninkii uu caayayna aabbihii buu caayaya. Marka adaa sabab u noqday aabbaha cayda, marka waxaa weeye adiga caayay weeye markaas, ilaa adaa sabab ugu noqday. Yasubu rajulu, wuxuu yidhi yasubu aba arajul, nin buu caayayaa aabbihii, fayasubu abaahu, isaguna aabbihii buu caayayaa, fayasubu ummahu, wayasubu ummahu, fayasubu ummahu, isagana hooyadii buu caayayaa. Markaas hooyadii buu caayay, isaguna hooyadii buu caayay, kii kalena adigaa sababta iskale, adaa caayay hooyada, saas weeyaan marka macnihii. Muttafaqun calayhi weeye xadiidku. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugnaa ina min akbari alkabaa'iri waxaa ka mid a an yalcana arajulu, ninku inuu mataqaanaa uu lacnado waalidayhi, labadiisii waalid. Qiila waxaa la yidhi: yaa rasuulallah, rasuulka ilaah, kayfa yalcanu arajulu waalidayhi, siduu ninku waalidkii u lacnadayaa? Qaala wuxuu yidhi: yasubu aba arajul, nin kale yuu aabbihii caayayaa, fayasubu abaahu, isaguna aabbihii buu caayayaa, wayasubu ummahu, hooyadii buu caayayaa, fayasubu ummahu, hooyadii buu isaguna caayayaa. Marka waxaa weeye kolkaad adugu qof intaad wax ku tidhaahdid ood aabbihii hooyadii gaadhid, adna intii lagugu yidhaahdo ama lagaagaba sii badiyo, adigaa sababta le baad leedahay, adoo aabbaha iyo hooyadaa waxaa ku yidhi unbay lamid tahay baad leedahay. Wa can Abi Muxammadin waxaa laga wariyey Jubayr bnu Mudcim ahaa, radia allaahu canhu, Allah ka raali noqday, ana rasuulallah, rasuulka ilaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii ilaahay qaala wuxuu yidhi: laa yadkhulu aljannata qaaticun, qof oo qaatic ah, qaaticu raximkii aynu hadda soo maraynay ah, jannada ma galo. Laa yadkhulu ljannata qaaticun, qof oo qaaticu rixima jannada ma galo. Qaala wuxuu yidhi Sufyaan fii riwaayatihi, yacni qaatica raxim baa loo jeedaa. Macnaha riwaayo kalaa sii caddaysayoo waxa loo jeedaa inuu yahay ilaan qaaticun buu yidhi, qaatica raxim inuu yahay waxa loo jeedo riwaayad kalaa sii caddaysay. Muttafaqun calayhi weeye xadiidkaana. وعن أبي عيسى waxaa laga wariyey المغيرة بن شعبة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم, nabiga wuxuu ka wariyey, qaala inuu yidhi: إن الله تعالى, ilaahay, xarama, wuu xaaraam yeelay, calaykum, korkiinna, cuquuqa alummahaat, hooyooyinka inaad caaq ku noqotaan ilaahay xaaraam buu ka dhigay, wuu idinka xaaraam yeelay. Wa mancan iyo wahaatina wuu idinka xaaraam yeelay. Mancan waa maxay? Wixii adiga xaq lagugu lahaa inaad diidid, inaad iska bixisid ood mancidid. Wahaati, wax aadan xaq ugu lahaynna adugu inaad dadka ka qaadatid oo lagu siiyo aad doonaysid. Wa wa'di banaat, gabdhaha in la aasoo nolol lagu aasana wuu idinka xaaraam yeelay. Wa kariha, wuxuu idiin nacay, lakum idinka qiila waqaal, waxaa la yidhi, wuxuu yidhi un haddaad maanta o dhan ku jirtid, taana arrin fiican ma aha buu yidhi. Inaad mataqaanaa sidanaa la yidhi, waxaad hubtid, waxaadan hubin, wax walba inaad mataqaanaa maantao dhan wixii xadiidkii soo ma ahayn sal allahu alayh wasalam nabigu uu yidhi qofka waxaa dembi ugu filan wax kastuu maqlo inuu sheekeeyo, uu sheego. Marka waxaa weeye taana waa laydiin nacay qiila waqaal, Iyaduna arrin fiican maaha, iska daaya buu yidhi. Wa kathrata su'aalna waa laydiin nacay, su'aasha badan oo ah wix aad marka aad baahi kuu geynaynin inaa mataqaanaa aad doontidun inaad lagu siiyo, dadka wax weydiisato oo lagu karho oo ood kolba mataqaanaa in waxun aad weydiisatid. Arrintaana waxaa weeye arrin fiican maahe, iska daaya. Hadday laakiin baahi ay kuu geysay oo dhib kuu geysay, waa arrin gaara, waa arrin gaara, arrin gaara weeye. Waxaa weeye waa waxoo baahi markaa kuu geeyey. Wa idaacat almaal, maalkii oo la dayacana waxaa weeye waa laydiin diidaa, iyadana iska ilaaliya. Oo waa maxay? Maalkii in lagu bixiyo meel una Ilaahay subxaanahu wa tacaala sharciga islaamkii uuna u idmin, una u ogolaanin, ama adduunye ha ahaato ama aakhira, yani arrin oo adduunye ku saabsan ama aakhira ku saabsan aan ahayn oo Ilaahay kuu ogolaaday, ood maalkii si kale u dayacdid oo meelaan munaasab ahayn iyo meelaan bannaanayn aad ku bixisid, taana waa idaacatulmaale, iyadana iska ilaaliya baa la yidhi. Yacni maalkii tabdiir ha noqonin, meel aan ahayn meeshii loogu talagalay ha ku bixinin. Xadiidkiina waa kii ahaa nebigu yidhi sal Allahu alayhi wasalam, qiyaamaha kolkii uu bilaa aynu tagno, qofku addoonka labadiisa lugood kama qaadayo meeshuu taagan yahay ilaa afar su'aalood laga weydiiyo, soo ma ahayn? Maxaa ka mid ahaa? Wa can maalihi min ayna iktasabahu wa fiima anfaqahu. Yacni meeshuu ka soo shaqeeyey waa lagu weydiin, xoolahan meeshay kaa soo galeen, meeshaad ku sii bixisayna waa lagu weydiinayaa. Marka meeshii aan la ogolayn inaad ku bixisidee hadhow su'aashaa dhibaata kaaga iman lahayd ha ku bixinin weeye xoolihii. Wuxuu inoo fasirayaa kelimooyinkii ereyada xadiidka ku jiraynu soo marnay ayuu halkan inoo macmacnaynayaa. Qowluhu wuxuu ku yidhi mancan, uu yidhi mancan baa laydiin diiday. Macnaahu waxaa weeye mancu maa awjaba calayhi, waxa isaga korkiisa ku waajibay inuu samayn waayo, hadday tahay wixii Ilaahay ka rabay, hadduu yahay wax bini'aadmi uu ku leeyahay oo laga rabo, arrimihii isagu inuu sameeyo laga rabay inuu samayn waayo. Macnaahu manc maa awjaba calayhi, wixii Ilaahay ku waajib yeelay inuu samayn waayo. Wahaati talabu maa laysa lahu, waxaan isaga uuna xaq u lahayn oon isaga u sugnaanin inuu doono inuu dadka ka soo qaado, taas weeyaan marka haatiduna. Wa'du lbanaat waa dafnuhunna fi lxayaat, iyagoo nool in la aaso ayaa laydiin diiday. Wa qiila waqaal, macnahu waxaa weeye alxadiidu bikulli maa yasmacuhu, wax kasta ood maqashid inaad sheegtid, sida luu yidhi, sidanaa la yidhi, inay noqoto mataqaanaa shaqadaada ay noqoto. Oo fa yaquulu wuxuu odhan qiila kada wa qaala fulaanu kada mima laa yaclamu sixatah, waxuuna sixadiisa ogeyn ayuu maanta oo dhan sidanaa la yidhi, hebel baa sidaa yidhi uu warinayaa. Taana waa laydiin diiday buu yidhi. Oo walaa yadunuhaa, uuna yacni malaynaynba waxaas mataqaanaa wuxuu yahayba. Wa kafaa bilmar'i ithman, qofka dembi waxaa ugu sugan an yuxadisa bikulli maa samic, wax alla wixii maqlo inuu ka sheekeeyo, uu sheego sidanaa la yidhi inuu yidhaahdo. Idaacatulmaal macnaheedu waxaa weeye tabdiiruhu waa daadaadintiisa, wa sarfuhu ku bixintiisa oo ku kharashgarayntiisa fii kayri alwujuuhi alma'duuni fiiha, meelihii loo idmay in lagu bixiyo meelaan ahayn lagu bixiyo, oo min maqaasid alaakhirati waddunyaa, aakhiriya adduunyada maqsadyaalkooda ah in lagu bixiyo maalkii. Wa tarku xifdihi, iyo xifdigiisa, yani maalkii inaan la xifdiyin oo layska dayaco, maca imkaani alxifdi, adigoo xifdiyi karaa. Matalan maanta meel aan lacagtaada loogu talagelin lacagtaada haddaad iska dhigtid oo tuu qaato, waxaa weeye adigaa dayacay. Waa kay culimmadu ba yidhaahdeen macnaha kolkii leeyihiin qofka waxaa laga goynayaa gacanta, kolkii la leeyahay macnaha ee tuugga ah waa inuu ka qaaday bay dhaheen fii mithli xirzihi, waxa uu qaaday meeshii loogu talagalay waa inuu ka qaado. Laakiin meel dayacaada hadduu ka qaado xoolihii iyo waa laga rabi oo wixii inuu magnabay uu bixiyo waa gaar, laakiin gacanta lagama goynayay dhaheen. Matalan lacagta meel in lagu xidho ahayd oo meel la geliyo, haddii guriga meeshii albaabkii laga soo gelayay kabahii aad dhex dhigtid, Uu tuug meesha miyaa tahay meel lacag loogu talagalay, tuuggii qaada macnaha gacanta lagama goynayo weeye. Marka waxaa weeye in mataqaanaa wa tarku xifdihi maca imkaani alxifdi, isagoo xifdihi kara xoolihii oo meel lagu xifdihi kara, isagoo oo dhigi kara meel dayacan hadduu dhigo, taana waa idaacat almaal weeye. Wa kathratu su'aal ayaa la idiin diiday meeshay ahaydna alilxaaxu waa su'aal badni, ilaa lixaajatin ilayhi, inay baahi kuu geysa mooye. Maanta o dhan wuxunbaa dadka weydiin, wuxunbaa su'aal niyo waxaad maysiin karta kan sii kan, baahina kuma geynayso. Taas weeyaan buu yidhi tala diidayaa. Wa fi lbaabi, baabka waxaa ku sugan axaadiiun, axaadiis baa ku sugan, axaadiis fi lbaabi axaadiiun oo axaadiiun sabaqad, axaadiis inoo soo hormartay, fi lbaabi qablah, baabkan ka horreeyey inoogu soo hormartay ayaa baabkan axaadiista macnaha ku tacalluqda buu ku yidhi. Ka xadiisin wa aqtacu man qatacaki, xadiidkii ahaa waan goynayaa. Aqdacna muxuu ku xarakeeyey kitaabkiina xasaan matnka? Soo ma godnaa? Ha, anigu ii kordhigay. Wa aqtacu man qatacaki waxaa weeye qofkii raximo ku gooyo buu Ilaahay yidhi waan goyn aniguna. Iyo waxadiidu man qatacanii, raximkii baa hadlaya, qofkii i gooya qatacahu llaahu, Ilaahay ha gooyo. Axaadiistii saasoo kale ahayd yaa baabka ka mida, arrimaha ku tacalluqa baabkan taasaa ka mida baad leedahay. Baabu fadli biri asdiqaa'i alab waalum walaqaarib wazawjati wasaa'iri man yandubu ikraamuhu. Baabkanna wuxuu baab yahay fadliga ay leedahay biru asdiqaa'i alab waalum, aabbaha iyo hooyada dadkii saaxiibadooda ahaa inaad mataqaanaa aada baari u noqotid. Aabbaha waalidkaa way dhinteen, laakiin waxaa taqaanaa dad ay ceesho milixa ahaayeen oo isku fiicnaayeen oo saaxiib ahaayeen ayaa taqaanaa, inaad baari u noqotid waxay ka mid tahay biruwaalideynkay ka mid tahay. Iyo wal aqaarib, dadkaaga kale, aqaaribtaada, ehelkaaga ama dadka ay isku fiican yihiin inaad adiguna aad u fiicnaatid adoo iyaga mataqaanaa xidhiidhintooda ayay ka mid tahay. Iyo wazawjati, zawjada, xaaskaaga mataqaanaa islaamaha ay isku fiican yihiin, ay saaxiibka yihiin, dee wax wanaagsan iyo khayrna ay ku saaxiib yihiin, kuwa yacni dantii kaa soo gasha iyo haddii ama meel aad geysid iyo ama yacni inaad wanaag aad ka shaqaysid oo dadkaa aad xidhiidhisid adigoo qofkaas mataqaanaa ku xidhiidhinaya. Iyo wasaa'iru man yandumu ikraamuhu, iyo inta kale ee ay wanaagsan tahay, sunno tahay in la ikraame, la karaameeyo, baabkaasuu u baab yahay. وعن ابن عمر waxaa laga wariyay رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم rasuulka Ilaahi qaala wuxuu yidhi: أبر البر, baarinimadka ugu baarisani waa أن يصل الرجل, ninku inuu xidhiidhiyo ود أبيه, aabbihii kuwa ay isjeclaayeen inuu xidhiidhiyo, aabbihii dadkii uu jeclaa inuu xidhiidhiyo oo siduu isaga u xidhiidhin lahaa u xidhiidhiyo ayaa baarinimadka ka ugu baarisana buu yidhi. Macnaha intii ka sokaysay arrimahaas oo dhan waad dhaaftay oo waad dhammaystirtay, laakiin waxaa weeye halkaa fogo dadkii kale xataa waxaad xidhiidhinaysaa aabbaha mataqaanaa ay saaxiibka ay ahaayeen iyo hooyada iyo mataqaanaa waalidka ay xidhiidhka lahaayeen ee isku fiicnaayeen ayaad xidhiidhinaysaa baad leedahay. Kaasaa ka mida buu yidhi أبر البر, baarinimo ka ugu baarisan أن يصل الرجل ود أبيه, aabbihii dadkii isjeclaayeen uu jeclaa inaad xidhiidhisid ayaa baarinimadka kamida, yani ninka baarinimadkiisa kamida. وعن عبد الله بن دينار waxaa laga wariyey عن ابن عمر رضي الله عنهما أن رجلا, nin oo من الأعراب ka mid ah, لقيه, wuu la kulmay, yani Cumar, Ibnu Cumar baa la kulmay. Ibnu Dinaar baa ka sheekeynaya raxmat ullah caleyh. Wuxuu yidhi Cabdullaahi bn Cumar baa yaa la kulmay. Saxaabiga wuxuu leeyahay, Allah ka raali noqdee, Cabdullaahi ibnu Cumar nin reebaadiye ah buu laqiyahu la kulmay, yani isagoo socdaa nin reebaadiye ah ayuu la kulmay biariiqi Makata, Maka jidkeeda isagoo socda ayaa nin reebaadiye ah buu arkay. Fasallama calayhi, wuu salaamay. Cabdullaahi ibnu Cumar baa salaamay ninkii. Waxamalahu, ninkii uu salaamay, calaa ximaarin kaana yarkabuhu, dameeruu isagu lahaayo uu fuuli jiray ayuu farta ka saaruu siiyuu yidhi qaado oo fuul.
Nin baadiyo iska socdo oo lugaynayo arkay, dameerkan qaado oo fuul buu yidhi. Wa actaahu, haddana wuxuu siiyey cumaamatan, cimaamad oo kaanat calaa ra'sihi, isaga madaxa ugu duubnayd, yaa intuu madaxiisii ka soo furay ayuu ninkii siiyey. Qaala Ibnu Diinaar wuxuu yidhi: faqulnaa lahu, waxaanu ku nidhi, Cabdullaahi bnu Cumar waxaanu ku nidhi: aslaxaka allaahu, Ilaahay macnaha ha ku hagaajiye, xaalkaaga alla hagaajiye. Inahum alacraab, nimankan waa niman reer baadiye ah, wahum yarduuna bilyasiir, wax yar bay raalli ku noqonayaan. Haddaad kolley wax siinaysid, wax yar inaad siisid, dad baa ku yidhi, macnaha wax yar inaad siisid ayay ahayd bay dhaheen. Faqaala Cabdullaahi bnu Cumar wuxuu yidhi: ina abaa haada, ninkaa aabbihii, kaana wuxuu ahaa buu yidhi wuddan licumar ibni Khadaab, aabbahay wuddigiisa ayuu ahaa, oo nin aabbahay jecel yihiin oo aabbahay jecel yahay ayuu ahaa buu yidhi, radia allaahu canhu. Saasaa ii geysay buu yidhi inaan wixii aan iska furfuri karay, cumaamad iyo wixii aan fuushanaa, inaan wixii oo dhan farta ka saaro, sidaas daraaddeed baan u sameeye, idaaya buu yidhi niman yahow. Wa innii samictu, waxaan maqlay buu yidhi haddana Cabdullaahi Cumar hadalkii sii wata, rasuulallaahi, rasuulka Ilaahay baan maqlay, sala allahu calayh wasalam, yaquulu, isagoo leh: ina abara albiri, baarinimo ka ugu baarisani, silatu rajuli, qofka xidhiidhintiisii weeye, ahla wuddi abiihi, aabbihii dadkii mataqaanaa uu jeclaa iyo ehelkoodiiba, yani xidhiidhintooda. Yani ninkan hadda waa aabbihiiba ayaa Cumar ayay saaxiib ahaayeen oo isjeclaayeen. Saasaa nebiga ka maqlay buu yihi sala allahu alayh wasalam. Sidaa daraaddeed baa ninka u siiyey markee nimayow ii kaadiya buu yidhi. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugnayd can Ibni Diinaar uu wariyey oo kale can Ibni Cumar radi allahu canhuma annahu kaana wuxuu ahaa idaa kharaja Cabdulaahi bnu Cumar kolkuu baxo, ilaa kharaja ilaa Maka, Maka kolkuu u kaco, kaana lahu ximaarun, dameer buu lahaa, dameerkaasoo yatarawaxu calayhi, uu ku yarahe mataqaanaa biriig oo kale yani ku qaadan jiray. Muxuu kaga qaadan jiray? Idaa malla rukuuba raaxati raaxilati dhe, rukuuba raaxilati, hasha fuulnimadeeda, neefka geela ah ama awr hal wuxuu dooni ha ahaadee uu fuushan yahay, kolkuu in badan safarka uu ku socdo uu ku daalo, macnaha geela waa arkay socodkiisa siduu u socdo, saasuu geelu u socdaa, maanta dhan ku ruxayaa. Dameerka yarna laakiin dhakab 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 u socdaa ayar, waxaa weeye waxaa laga yaabaa inuu si degan uga socdo. Kolkuu marka geela ku daalo, maanta dhan uu fuushanaa, yuu dameerka ku bedelan jiray. Dameerku marka saasuu ahaa. Dameerkii sidaa ahaa ayaa wuxuu yidhi idaa malla rukuuba raaxilati buu dameerkaa fuuli jiray, iyo wa cimaamatun oo wuxuu lahaa buu yidhi yashuddu biha ra'sahu, madaxiisa uu ku duuban jiray Cabdullaahi bin Cumar. Fabaynamaa waqti huwa isagu yowman maalin calaa daalika alximaar, isagoo saaran maalintaa dameerka naftiisii fuushan, id mara bihi waxaa soo maray acraabiyu, nin reer baadiye ah. Faqaala wuxuu yidhi Cabdulaahi bin Cumar baa yidhi: alasta miyaadan ahayn buu yidhi, alasta miyaadan ahayn niyahow fulaan fulaan ibna fulaan, hebel hebel miyaadan ahayn buu yidhi. Yani wuu hubinayaa inuu ninka u malaynay inuu yahay. Warsoo hebel hebel ma tihid buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi: balaa haa buu yidhi, waanahay. Faactaahu alximaar, dameerkii u fuushanaa buu farta ka saaray. Faqaala wuxuu yidhi: irkab haadaa, kan fuul. Waalcimaamata, cimaamadiina wuu siiyey. Qaala wuxuu yidhi: ushdud bihaa ra'saka, madaxa ku duubo buu yidhi, cumaamadiina madaxa ku duubo. Faqaala lahu waxaa Cabdulaahi binu Cumar u yidhi bacdu asxaabihi, dadkii la socday baa waxay ku yidhaahdeen: qafara allaahu laka, Allah kuu dembi dhaafay, acطayta, waad siisay, haada alacraabiya, ninka reebaadiga, ximaaran baad siisay, kunta tarawaxu calayhi, dameer oo mataqaanaa aad fuuli jirtood geela biri kaga qaadan jirtay ayaad siisay, oodna siisho, yani inaad iskaga yar bedeshid aad samayn jirtay, iyo wa cimaamatan, cimaamad oo kunta aad tashuddu biha ra'saka, madaxaaga aad ku duuban jirtay. Faqaala wuxuu yidhi Cabdulaahi bnu Cumar: innii anigu samictu, waxaan maqlay, rasuulallah, rasuulka ilaahi sala allahu calayhi wasalam, yaquulu, isagoo leh: ina min abari biri, baarinimata ugu baarisan waxaa weeye silata arajuli, ninku inuu xidhiidhiyo, ahla wudda abiihi, dadkii aabbiha isjeclaayeen inuu xidhiidhiyo, bacda an yuwalliya, intuu tegey macnaha waalidkii, intay waalidkii dhinteen Oo adduunyada ay ka tageen inuu xidhiidhiyo. Wa ina abaahu, ninkan aabbihii, kaana wuxuu ahaa sadiiqan licumar buu ahaa radia allaahu canhu. Cumar allaha ka raalli noqdee saaxiibkii buu ahaa, aabbihii buu sheegayaa. Warawaa haadihi riwaayaat kullahaa Muslimun. Riwaayooyinka aynu soo sheegnay oo dhan Imaam Muslim baa wariyey. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إمام نووي الله نحريسو، والدك الله نحريسو، مشايخديسي الله نحريسو، أصحابتيسي الله نحريسو، علمadiisi كل ha naxariiso, innagana Allah inooga daba naxariiso, islaamka oo dhan Allah naxariiso, farij khayr qaba Allah u furo. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.